Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey carwada shaqo abuurka heer qaran. Carwadaasi oo ka qabsoomi doonta bisha shanaad 10-keeda ilaa iyo 11-keeda 2023-ka magaalada Boorame. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, waxaanuu ku dheeraaday carwadan ahmiyadda ay u leedahay dhallinyarada reer Somaliland.
Ka wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah in wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku uu halkan si rasmiya uga dhawaaqi doono carwadii shaqa abuurka qaranka. Runtii carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo sanadla'a oo sanad walba lagu qabto meeshii ugu habboon wakhtigaasi. Sanadadii ugu dambeysay oo lagu qabanayey Hargeysa, sanadkii ugu dambeeyeyna lagu qabtay magaalada Burco, sanadkana lagu qaban doono magaalada Boorama. Carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo kulmisa, fursad siisa, xog siisa dhammaan dhallinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha. Waa carwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa carwo aanu sanadkan ku soo kordhinay inay ka dhacaan debates, panel discussions khuseeya caqabadaha haysta shaqada qaranka. Runtii waxaad dareemaysaa inay adag tahay sida ay isku helaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in dhallinyarta reer Somaliland ay ku dhiiradaan sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsi ay iskood u leeyihiin.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa baahiyaadka iyo shaqola'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay carwadan iyo in ay muhiim tahay in dhallinyarada reer Somaliland ay ka soo qayb galaan si ay uga faa'iidaystaan shaqada halkaasi ka socota.
Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland. Laakiin siday ku suurtogelaysaa? Waxay ku suurtogelaysaa dee shaqada la doonayo oo la barto marka hore. Ninkan aad u shaqaynaysaa ama shirkadda aad u shaqaynaysaa waxay doonayaan iyaku inay markay sidaa kuu qoran aad shaqadii bilowdo, shaqadiina adiga oo dee ay aad sidii loo doonayana aad u qabato. Waxaa nasiib darro ah in dee dadkeena nin waliba marka uu anagu markaanu jaamacadaha ka baxnay, marka la shaqada aad gelayso waxaad u baahanaysaa training. Intii jaamacadda aad ku soo dhigatay iyo wixii lagu soo shubay iyo waxa fieldka yaala aad bay u kala gedisanaada had iyo jeer. Markaa hays odhanin jaamacad baan ka baxayoo shaqada toos baan u geli karaya. Training bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee shaqada bixiya waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa, aanu u sheegaynaa in dadka dhallinyarada ay shaqada markay shaqaalo u baahdaan ay shaqada siinayaan, inay ku talagalaan wakhtigoodii trainingkana ay ku talagalaan.
Dhankan kale, wasiirku waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska maalinta shaqaaleweynaha adduunka.
Waxaan hambalyaynayaa maanta, berito waa maalintii shaqaalaweynaha adduunka, International Labour Day weeyaan. Maalintaasi waa maalin adduunka oo dhan laga xuso Shaqaalaha weynaha adduunka dhibaatooyin fara badan baa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa soo kala maray qarniyadiina la dhaafay. Accidentada sharciyada shaqaalaha adduunka wuxuu ka qabaa, mar haddii qofku goob shaqo ku dhaawacmo, in accidentkaas dhibaatadiisa iyo wixii dee ka dhasha inuu qabo loo shaqeeyo.